Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo Ilyas Daawud Xasan ah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo shaaciyey in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil in ay ku xadgudubtay xabad joojinta Gaza. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo ku gacan seertay dalab uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowrka uu Turkiga ku leeyahay arrimaha Gaza iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara oo arrintaasi ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waana mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV. Aynu ku horeynay daawadayaal, Maraykanka ayaa shaaciyey in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay rabto in ay heshiis la gasho Maraykanka. Waraysi uu siiyey CBS News, Trump ayaa yidhi: "Dabcan ma dhahayaan taas, mana aha in sidaasi ay yidhaahdaan. Ma jiro gorgortan wanaagsan oo odhan doona taas, laakiin Iiraan aad bay u xiisaynaysaa in ay heshiis gaarto." Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya suurtagalnimada in dib loo bilaabayo wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Muhaajireyna ayaa Axaddii sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay heshay fariimo ku saabsan dhexdhexaadinta Cumaan ee wadahadallada cusub ee lala gelayo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa sidoo kale Sabtidii sheegay in ay doonayaan in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay dib u bilaabmaan. Ma aanan helin wax fariin ah oo ka timid Maraykanka maalmihii u dambeeyey, mana ka qaybgeli doono wadahadallo aan awood u yeelan doonin in aan difaacno xuquuqdeena, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Hore ayuu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ugu sheegay waraysi uu siiyey Al Jazeera in Iiraan aysan ku degdegin wadahadallada.
Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay ku xadgudubtay xabad joojinta Gaza.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Xamaas go'aan ay ku gaartay in ay u hoggaansanto xabajoojinta Gaza, isagoo intaa ku daray in lama huraan ay tahay in waddamada Islaamka door hogaamineed ka qaataan dib u dhiska dhulka Falastiiniyiinta. Erdogan oo la hadlayay ergada ururka iskaashiga Islaamka oo ku kulmay magaalada Istanbul si ay uga qayb qaataan shir sanadeedka ee iskaashiga dhaqaalaha ayaa yidhi: "Xamaas waxay u muuqataa in ay si buuxda uga go'an tahay in ay u hoggaansanto heshiiska." Wuxuu sidoo kale yidhi: "Xamaas waxay muujinaysaa go'aan ah in ay dhowrto heshiiska, laakiin dhanka kale dhammaanteen waan ognahay in rikoorka Israa'iil ee arrinta la xiriira uu aad u liito."
Haatanna Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku gacan seertay dalab uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa ka hadlay mowqifka dalka Iiraan ee ku aadan wadahadal ay la galaan dalka Maraykanka. Wada shaqayn dhex marta Iiraan iyo Maraykanka ma suurtoobayso ilaa inta Washington ay sii wado taageerada ay siiso Israa'iil iyo in ay ka taageerto saldhigyada military iyo in ay soo farageliso arrimaha gobolka Bariga Dhexe, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Hadalka Khamenei ayaa ku soo aadayo iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu kordhiyo cadaadiska la saarayo dalka Iiraan. Maraykanka mararka qaar waxa ay yidhaahdaan waxa aan jeclaan lahayn in aan iskaashi la yeelano Iiraan. Wada shaqaynta Maraykanka iyo Iiraan suurtagal ma noqonayso ilaa inta Maraykanka uu sii wado taageerada uu siinayo taliska habaaran ee sahnuuniyadda oo uu siinayo saldhigyo ciidan, islamarkaana uu faragelin ku sii wado gobolka, ayuu yidhi Khamenei, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Trump ayaa bishii Oktoobar sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay oo uu furay albaab cusub.
Si uu heshiis ula galo Iiraan marka ay Tehraan diyaar u tahay in ay sidaas oo kale samayso, isagoo yidhi gacanta saaxiibtinimada iyo iskaashiga Iiraan way furan tahay. Labada dal ayaa hore u yeeshay shan wareeg oo wadahadal oo ku saabsan arrimaha nuyukuleerka ka hor dagaalkii 12-kii maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil ee dhacay bishii Juun, kaas oo Washington ay ku biirtay iyadoo oo duqaysay xarumaha muhiimka ah nuyukuleerka Iiraan. Wadahadallada labada dhinac ayaa caqabado waaweyn la kulmay, sida arrinta ku saabsan tayeynta macdanta yuraniyamta ee Iiraan, taas oo ay quwadaha reer galbeedka doonayaan in ay hoos u dhigaan ilaa iyo heer eber ah si ay u yareeyaan khatar kasta oo hubka in Iiraan ay yeelato qorshahaas oo Tehraan ay diiday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji ayaa si kulul u weeraray warka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Trump ee ahaa in Maraykanka uu dib u bilaabayo tijaabada nuyukuleerka. Aragji waxa uu sheegay in Maraykanku uu ahaa mid sameeya cagajuglayn hubka nuyukuleerka, wuxuuna ku tilmaamay xadgudub cad oo sharciga caalamiga ah. Caalamka waa in uu u midoobaa inay Maraykanka kula xisaabtamaan sidii looga hortegi lahaa faafinta hubkaasi foosho xun, ayuu yidhi. Iiraan iyo Maraykanka ayaa bishii Juun ee sanadkan waxa ay yeesheen wadahadal ka dhacay Cumaan oo ku saabsan barnaamijka nuyukuleerka ee Tehraan, kulan heerkiisa uu sarreeyo, kii ugu horreeyey ee labada dal ay yeeshaan tan iyo 2018-kii. Hase yeeshee wax natiijo ah ma aysan ka soo bixin kulankaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa Maraykanka ka saaray heshiiskii hore ee nuyukuleerka u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha adduunka sanadkii 2018-kii, wuxuuna muddo dheer sheegayey inuu samayn doono heshiis ka wanaagsan. Trump ayaa bishii March warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan isaga oo maraya Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in uu doonayo heshiis si looga hortago in Iiraan ay hesho hubka nuyukuleerka iyo si looga fogaado weeraro militari oo suurtagal ah oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadaan Iiraan. Hase yeeshee wadahadalladaasi ayaa burburay kadib markii uu dhacay dagaalkii 12-kii maalmood ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, kaas oo markii dambe uu Maraykanka ku biiray kadib markii ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen saddexda goobood ee ugu waaweyn ee nuyukuleerka Iiraan. Iiraan ayaa hore u sheegtay in ay doonayso damaanad ah in cunqabataynta lagu soo rogay laga qaado, iyadoo sii wadaysa wadahadallada Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nuyukuleerka.
Dambe ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaan isla soo gaarnay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara ayaa waxa uu ka hadlay dowrka Turkiga ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan nabadda Gaza.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara ahna ergeyga gaarka ah ee arrimaha Suuriya Tom Barrack ayaa madal uu kaga qayb galay dalka Baxrayn ka jeediyey fariin dhex martay Turkiga iyo Israa'iil, isagoo ka hadlayay madasha Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee lagu qabtay caasimadda Manama 1-dii Novembar. Barrack wuxuu yidhi Turkiga iyo Israa'iil isma dagaali doonaan. Barrack ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska ganacsi ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil la saxiixi karo mustaqbalka dhow. Waxaan u malaynayaa in hadda wax walba ay sii ahaan doonaan sida ay hadda yihiin, Turkiga uu qayb ka noqon doono hanaanka xabad joojinta Gaza, ayuu yidhi safiirka Maraykanka ee Ankara. Safiirka Maraykanka ayaa khudbadiisa sidoo kale ku soo hadal qaaday doorka Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan xabad joojinta Gaza. Haddii uusan ahaan lahayn Turkiga, xabad joojinta Gaza ma dhici lahayn, ayuu yidhi Barrack oo hadalkiisa sii watay.
Guudaan daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Caalamka ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.